Super Transportation and Logistics oo ah shirkad cusub oo nidaam casri ah ku soo kordhisay adeegyada socdaalka iyo qaadista alaabooyinka ee iskaga goosha gobollada Somaliland iyo dalalka dariska ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda daahfurka shirkadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Super Transportation and Logistics, Maxamuud Aw Ciise Jaamac. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu bulshada u qabanayso, baahiyaha ay daboolayso iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay adeegyada ay qabtaan shirkadaha kale ee hore uga jiray dalka.
Waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddana shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doona baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta oonu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan, laakiin dhowaan iyaguna waxaa bilaabmi doonaa gobollada sii bari sida Puntland oo kale. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garowe ka soo qaata gaadhiga Super inaanu taxiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doono oonu bixin doono. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qeyb logistico gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha waanu u deliver garaynaynaa. Haddii aan ka hadlo xagga maalgashiga shirkaddan, maalgashadayaashu waxay u badan yihiin waa qurbo joog. Inta badan qurbo joogtu dee waxay ku soo celisaa waddankan waxyaaba badan oo muhiima. Iminka shirkadaha badan oo ugu shaqaynaya waddanka ka shaqeeya, dadka inta badan aasaasay ee aasaasayaasha ka ahi waxay ka yimaadeen waddamada casriga ah, waayo dee waxa la soo arkay systemaiskaa badan ee lagu shaqaynayo. Marka waxay shirkaddani soo gelin doontaa waa shaqo abuur bay samaysay, shaqaalay qaadatay, waddanka dhaqdhaqaaq baanu kusoo kordhinay. Marka waxaan rajaynaynaa in adeeg lagu qanci doono aanu soo bandhigi doono insha Allahu oo hufan. Bilowga maalintaanu bilaabi doono safarada koowaad waa 1da bisha insha Allahu. Marka waxaanu servicekana dee kolley waa la isbaran doonaa oo kolley businesskiiyo siyaasaddu isku mid maaha oo siyaasadda waa lasii baahnaa marka halka kursiga tegeyso, laakiin waxyaaba badan oo secretaa jira businesska oo iminka shirkadaha ka jira. Annagu baleenno waxyaaba noo qorshaysan baa jira inaan ku shaqayno oo aanu ku qancino un adeeg dadkaan u adeegayno, laakiin oo xafiisyada iyada marka la yimaado insha Allahu laga dheehan doono haddii la yidhaa.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay maamulka isku xidhka gaadiidka shirkadda ee u kala gooshaya gobollada bariga Somaliland ilaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Maxamed Saleebaan. Waxaanu ka sheekeeyey qaabka ay uga howlgeli doonaan.
Sidaa ka muuqata magaca shirkadda waa Super. Super haddaynu eegno waa wax casri oo cusub weeye, oo wixii hore jiray wax ka duwan oo dheeraada lagu soo kordhiyey weeye. Sidaa darteed magaca ayaa laga dhandhansanayaa macnaha ujeeddada iyo fariinta adeegani uu bixinayo transportationka shirkaddan. Sidoo kale shirkaddani shirkadihii hore waxay kaga duwan tahay afar shay. Waxa weeye kow, marka koowaad wakhtiga waa on time. Qofka tegaya ee raacaya shirkadda amba alaab dhiibaya ma habsaamayo qofkii, alaabtiina ma habsaamayso. Si saxa iyo wakhti loogu talagalay ayuu hadduu nabad qabo ama alaabtaasi nabad qabto ama dadkaasi nabad qabaan ay ku gaadhayaan, oo waxa weeye waa on time weeye. Baskiina lama sugayo, oo waxa weeye halkaa wakhtiga waa la ilaaliyey. Waxaa la isweydiin karayaa markaas sideebaa wakhtiga loo ilaaliyey? Iyadu waxa weeye shirkadda shaqaalaha dhammaantood tababar baa la geliyey, hadday tahay darawaliinta iyo hadday tahay shaqaalaha xafiisyadaba, oo waxa weeye waxay u diyaarsan yihiin inay maamulaan, inay wakhtiga maareeyaan. Waxaad og tihiin maanta human resourceka qofka bini'aadamka ugu qaalisan waa wakhtiga. Wakhtiga ayaa maanta ugu qaalisan, lacagta maaha, hantida kale maaha, wakhtigaa ugu qaalisan. Marka qofka wakhti ka lumaya ma jirto. Hadduu u socdo Hargeysa oo Burco ka yimid iyo hadduu Burco ka tegay oo u socdo Garoowe, isku sibay ugu tegaysaa.
Marka waxa weeye wakhtiga ayaa lagu xisaabtamaya. Sidoo kale alaabta qofka dhiiba ee alaabta xamuulka la qaadayo gawaadhi gaaraa qaadaysa. Sidaa darteed alaabtuna qofkii loo diray iyo kii sugaya loo iyo kii dirayeyba labaduba waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa alaabtu, xafiiska ay ka soo baxday iyo xafiiska ay gaadhayso si toosa ayay ula socdaan. Waxaa kaloo ay iyaduna muhiimah oo shirkaddu aan odhan karno way soo kordhis, waxa weeye in darawalku lala socdo dhaqdhaqaaqiisa oo gaadhiga waxa weeye la kantaroolayo, xafiiska laga kantaroolayo oo ku xidhan yahay qalab ku xidhan yahay oo aan speedkii loogu talagalay speed ka baxsan oo waxa weeye uusan ku soconayn. Saaad ogtihiin, waddooyinkeenna qaar baa burbursan. Sidaa darteed annagoo ku kalsoon xirfadda darawaliintayada, annagoo ku kalsoon tababarka ay soo qaateen, ayaa haddana waxaa jira in lala socdo oo managementigu guud ahaan shirkadda mas-uuliyad guud baa saaran. Okay, inta haddaan kaga gudbo, saddex shay baan odhan karaynaa shirkaddu way kaga qayb qaadan karaysaa arrimaha bulshada oo ay ku celin karaysaa. Kow, shaqo abuur bay ku soo kordhinaysaa oo dhallinyaradii xirfadda lahaa ee jaamacadaha ka baxay ee gidaarada fadhiyey ama tahriibi lahaa shaqay u noqonaysaa. Gobol walba xafiis baa laga fura, ilaa bari ilaa galbeed, oo waxa weeye ilaa Etoobiya ayaa marka iyaduna soo socota oo lagu hanwen yahay in la hirgeliyo. Marka shaqo abuur bay noqonaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa mar labaad kobcinta dhaqaalaha, oo waxa weeye dhaqaaluhu dee shirkaddii waa shirkad transportationa, shidaalkii bay qaadanaysaa oo qalabkii iyo materialiskii bay qaadanaysaa oo spare partiyadii iyo shirkadihii ka qaadanaysaa, oo miskiinkii yaraa ee waxa weeye geerashka haystay bay waxa weeye bariis kala soo baxaya. Marka waxa weeye waa big project. Marka sidaa loo eego waa mashruuc aad u ballaadhan, deegaanka iyo dadkana faa'iido u ah oo waxa weeye wax ku soo kordhinaya. Sidaa darteed waxa weeye innagaa iska leh, haddaan nahay reer Somaliland, innagaa iska leh shirkaddeenna, innaga ayayna inoo soo dhalatay oo inoo abuuratay. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa qodobka ugu muhiimsan: ganacsigu waa tartan, tartankuna waxaa ka dhasha in wax fiican la soo saaro oo marba marka ka dambaysa la soo saaro. Hadalka waa
Nagiib Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo isaguna munaasabadani ka hadlay, ayaa maamulka iyo darawallada gaadiidka shirkadda ku booriyey inay muhiimadda koowaad siiyaan badqabka rakaabka iyo nabadgelyada.
Anuka wasaarad gaadiid ahaan, maadaama aan oday weynahay, in yaroo tala un baan siinayaa. Waxa weeye taladaydu waxay u badan tahay in ammaanadaa dee waxa weeyaan shirkaddii waxay noqotay shirkaddii Super and Logistic Transport and Logistic bay noqotay. Marka in ammaanada la ilaaliyo, wax laaliyo wixii la saaro, in driverska mas-uuliyaddooda la ilaaliyo oo balwad aanay yeelanin, in ma garanaysaa wadistooda iyo mas-uuliyaddoodana dee taana la yska ilaaliyo, in gaadiidka badqabkoodana la yska ilaaliyo, ilaan ummad baa la qaadayaae. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in raggan soo aasaasay ay dee wakhtigan casrigaa ay ku soo kordhiyeen waddanka wax fiican. Waan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay guulaysto, meel gaadha.
Xildhibaan hore Cabdilaahi Balaag, Doctor Cabdifataax Ibraahim iyo Mujaahid Aadan Ruush oo iskaga dambeeyey hadalka ayaa soo dhoweeyey shirkadda cusub ee socdaalka ee Super Transportation and Logistics.
Marka laga eego dhinacyo fara badan, waxay dalka ku soo kordhiyeen shaqo abuur, waxay ku soo kordhiyeen maalgashi, waxay ku soo kordhiyeen aqoon iyo farsamo ay suuqa ku gelayaan oo cusub oo ay intii kale ama shaqadii hore jirtay ay kaga wanaagsanaanayaan. Waxaanu leenahay walaalaheen, Allaha idiin barakeeyo.
Guud ahaanna waxaan u fahanay uun dhoweeyihii aynu dhammaysan weynay ee localka ahaa ee magaalada gudaheeda ka shaqayn jiray oo transportation la inooga dhigay, oo waxa la yidhaahdo gobolladii iyo safaradii.
Shirkaddan aynu xafladdeeda ka soo qayb gallay iyo aasaaskeeda waxay ka mid tahay tartanka shirkaduhu dalku ay ku jiraan ee afkaar cusub, ma garanaysaa, lagu aasaasayo, lagu abuurayo. Halkaynu marayna iyo halkaynu wax ka soo qaadnay Dee raggiinani maanta muddo karbaad oo tihiina waad garanaysaan 30 sano oo aynu jiray, halkaynu wax ka soo bilownay iyo tartankeennu maanta halkuu marayo, inuu la jaan qaadaya muxuu ahaa dowladaha waaweyne casriga ah. Weliba waxyaabaha innagu aynu maanta adeegsanno aanay ka jirin dowlado waaweyn oo inagu xeeran oo jaarkeenna ah. Waxa weeyaan waa maskaxda maskaxda haddii laga shaqaysiiyo, haddii iskaashi la sameeyo, haddii la is aamino, waxa weeyaan waa laga midho dhalin karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shirkadda cusub ee Super Transportation and Logistic ku tilmaamay shaqada ay qaban doonto mid loo baahnaa, islamarkaana ku soo beegantay xilli casriya oo ay maanta dunida ku naaloonayso adeegyada kala duwan ee tiknolojiyadda casriga ah oo gundhig u ah adeegyada cusub ee shirkaddu kaga duwan tahay shirkadaha kale.
Adigoo ka werwarayn inuu kursigu kaa buuxsamo, inaad maxay hayday mobilkaaga aad ka dooranayso. Dee runtii waxaad ka arkaysaan halkaa in dalkeenu maanta dee halkuu marayo teknolojiyadda iyo horumarka ganacsiga halku gaadhay. Waan qabaa in fursadaha shaqo ee Somaliland ay bannaan yihiin, ay buuxaan, in aan la isku ciriiriyin. Marka fikir la keeno, inuu isna keeno qofka halabuurka keenaya fikir dadweynahana wax taraya, isagana maxay ahayd fikir cusub u noqonaya. Runtii adduunku saas u ganacsadaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaa inaan dhiirigeliyo. De aniguna ganacsigii baan nahoo, ganacsiga waxaan jecelahay mar walba inuu guulaysto. Sidii ganacsi kastoo la abuuraana wuxuu leeyahay hal abuur, shaqo abuur, horumar, waayo-aragnimo, intaasoo dhanna way la socotaa. Runtii waxaan ku talinayaa si uu ganacsigaasi u guulaysto in dadkii maxay haydey traffic jam amba waqtiga dheer soo lugeynayay inay de maxay haydey fahmaan sidii applicationka looga faa'iidaysan lahaa. Waan ogna maanta qof kastoo inaga mid dee mobile ballaaran buu sitaa, social media wuu kala socdaa. Marka waxyaabaha horumarka ee ganacsiga horumarayna inaynu ka qayb qaadano runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Shirkadda Super Transport and Logistics oo xafiisya ku leh gobollada dalka iyo waddamada deriska ayaa sida maamulka shirkaddu sheegay adeegoodu kaga duwan yahay shirkadaha hore uga jiray dalka inay ku shaqaynayso hab online oo macaamiishu ku dalbanayaan tigidhadooda. Waxaa kaloo shirkaddu hirgelisay nidaamka GPRS oo lagu soconayo laguna kantaroolayo xawaaraha gaadiidka si loo sugo badqabka dadka iyo gaadiid. Habkan ayaa sidoo kale fududaynaya inay dadku si toosa ula socdaan alaabooyinka ay u dirayaan gobollada dalka.